Videogaasi markuu kusoo gaadho, like-ta, share-ta, commentiga intaba ku qabo, kaxee, gaadhsii videogaas. Tolkay Subeer Awal hala gaadhsiiyo. Tolkay Subeer Awal kuwuu Ilaahay iga beeray hala gaadhsiiyo. War halkan waxaan usoo fadhiistay saacaddan waxa weeye raaligelin inaan ka bixiyo video shalay iga soo galay miidiyaha, kaasi oo miidiyaha ku faafay, kaa oo ay iga keentay cadho anaan kaga hadlayey foostadii lanagu soo reexay. Waxaan leeyahay tolkay Subeer Awal, sharaf iyo karaamaad leedihiin, raalli ahaada. Xaal iyo apologies baan ka bixiyey videoga iga yimid bay cadha iga keentay. Maqaldame waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay. Bini aadan baynu naho, waynu gafaynaa. 24-ka saac gaf baynu ku dhacnaa, 24-ka saac gaf baynu ku dhacnaa. Muhiimaddu se laakiin inaad gafta maahe, waxa weeye waa inaad gafkaagii akhrisato. Nin ragiina waa kii gartiisa akhrista. Aniga cidima qasbin, cidina ima maxaan ku radayey na raaligelin may odhan, balse laakiin anigaa damiirkayga dib ugu noqday, anigaa maskaxdayda dib ugu noqday, anigaa garaadkayga dib ugu noqday, aniga ayaa maxaan ku radayay gartay inaan tolkay ka raaligeliyo hadalladii shalayto miidiyaha iga soo galay, kuwaasi oo carabka iga dhacay beelo ka mida Sacad Muuse. Waxaan leeyahay beelihii carabka iga dhacay oo ahaa Cabdille Sacad iyo maxaan ku dhahayey Cabdille Sacad iyo Cabana Cabdalle. Waxaan leeyahay tolkayow raalli ahaada, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Meel baan idinkaga dhacay, ha noqotee bini aadan baan, bini aadamku waa qaldama, maqaldama waa Ilaahay. Waan qaldamay, inankiiniyoo qaldamay allayga soo qaadaan leeyahay. Raalli ahaada, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Subeer Awalna raalli ahaada baan leeyahay. Hadallada miidiyaha iga soo galay hadallo runtii aniga maxaan ku dhahday miisaankayga ah may ahayn, hadalla nin hal abuuri ku hadla may ahayn, hadalla awaantarsamo ku hadla may ahayn, shaydaan ayaa iga keenay. Ha noqotee wixii maxay ku dhaceen lama idhahda, maxaase laakiin lagu xaliyaa baa la idhahdaa. Aniga ayaa gartay tolkayo inaan idin raali geliyo, aniga ayaa damiirkayga dib ugu noqday, aniga ayuu damiirkayga siiyey inaan idin raali geliyo. Idinkuna haddaad xaal iyo apologies baan siiyey, haddaad iga qaadanaysaan iyo haddii kaleba, haddaad xitaa idilaysaan, wallahi raallaan ka hayay, bilahi tallahi inankiini baan hay. Haddaad idilaysaan xitaa anaa raalli idinkaga ah, inankiini baan hay. Aniga muhiimaddeedu waxa ahayd inaan foostada lanagu soo riixay hor istaago, qaladkaasina idinka waa ka dhacay. Anigoo qaladkaa hor istaagaya ayaan qalad qalad ku saxay. Waxaad leeyahay tolkayow iga raalli ahaada, halkiinaad ku raalli ahaanaysaan, sharaf iyo karaamaad leeyahay, waad iga raalli ahaanaysaan. Xaal iyo apologies baan ka bixiyey ereyada deelqaafkaa iyo hadallada iga dhacay ee gefkaa ee midiyaha soo galay. Waxaan leeyahay tolkay Cabdilla Sacad iyo maxaan ku dhadayey Cabare Cabdalle iyo dhammaanba Sacad Muuse iyo dhammaanba Subeer Awal iyo dhammaanba reer Sheekh Isxaaq iyo dhammaanba reer Somaliland, war raalli ahaadaan leyniyo. Xaal iyo apologies baan halkaa ka bixiyey. Markaan halkaa intaa ka yimaado, halkan waxaan isna kaloon uga fadhinaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada maxaan ku dhadayey Subeer Awal, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Sacad Muuse, waxaan halkan raaligelin isna uga fadhiyaa oon videoga doonaya inaad gaadhsiisaan boqorkayaga, Boqor Cismaan oo Buur Madow, oon leeyahay boqor, reerkaad ka soo jeedo iyo raaskaad ka soo jeedo oo isir ahaan Habar Jeclaa, annagu haddaan Subeer Awal nahay sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, cisi iyo sharaf iyo cirdi bay naga mudan yihiin. Adiguna sidoo kale boqorkayga waato sharaf iyo cirdi iyo karaamaad naga mudan tahay. Boqorow, waxaan kaaga fadhinaa hadalkii kaa dhacay ee ahaa war Sacad Muusow iga fadhiista, hooyooyinkiinba xitaa garamaysaane. Boqorkayga baa tahay, sharaf iyo karaamaanu ku haynaa, cis iyo karaamaanu ku haynaa. Adigana boqorow hadalkaasaanu kaaga fadhinaa inaad naga raali geliso, raaligelin ka bixiso, haddaanu nahay Subeer Awal, haddaanu nahay Sacad Muuse. Weliba codsigayga iyo raaligelintayda iyo aniga tayda khaasatan raaligelintaydana tolkay baad gaarsiinaysaan. War waxaan leeyahay reer Sheekh Isaaq dhammaantiinba saa ahaada, mideysnaada, reer Somaliland mideysnaada. Waxaa lasoo gaadhay ayaamihii farxaddeenna, waxaa lasoo gaadhay ayaamihii qarannimadeenna, waxaa lasoo gaadhay ayaamihii calankeenna, waxaa lasoo gaadhay ayaamihii astaanteenna, waxaa lasoo gaadhay ayaamihii gobonimadeenna. Tafraaruqa ay dadka inagu sameynayaan, maxaan ku radayey, shilimaadka yar dibadaha laga soo siiyaa ee farakutiriskii ayna dhex gelinayaan, war ka digtoonaadan leeyaho.
Qarannimadiina muujiya. Tolkay Subeer Awalan waxaan leeyahay sharaf iyo kalaamo. Waxaan anagu xaal marin u bixiyey astaanta aan calankii ka saaray kiristaanka iyo astaantii kiristaanka ka saaray iyo magacii kiniisadda. Kaasaan anigu xaal marin u bixiyey. Tolkayo, haddaad qaadanaysaana qaata, haddii kalena waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Muhiimaddu waxay ahayd inaan horta isweydiino astaantan yaa sameeyey, yaa inoo keenay? Tolkay Subeer Awal ma ka fadhiisteen? Guddi ma loo diray? Cuqaasheediiyo salaadiinteedu ma ka fadhiisteen, mise qof yar baa miidiyaha iska soo geliyey? Inaan intaas weydiinaaba ahayd. Arrintaadu si qaldan baan uga jawaabay, sifa qaldanna waan ka bixiyey. Waxaan leeyahay tolkayo raalli ahaada. Xaal iyo booljiis, xaal iyo booljiis baan ka bixiyey. Sharaf iyo karaamada leeyahay dhammaantiinba, reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland. Guriga gobonnimaad leeyahay markasta dunida joogto.